Berri waa 14-ka Oktoobar wey, waa maalinkii argagixisada SNM ay qaraxa ka geysatay Soobe. Waad ogtihiin, gaarigii isaga ah waa gaari uu Muuse Biixi soo raray oo Hargeysa lagu soo habeeyey oo bartaas ka soo tegey weeye, si uu dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool uu u qarxiyo. Everyone knows that. Qof kasta waa ogyahay. Waxaas waxay Al-Shabaab ka imaaday ma ahayn. Al-Shabaabta lafteeda dadka u waaweyn ee u taliya kulli waa Iidoor, waa SNM-ta, ciidamadii SNM-ta, jabhaddii jabhadda ahaa weeye ee dhibaatada badan gaarsiiyey dowladdii Soomaaliya. Haddana u soo gudbay dhinacan koonfurta inay magac kale iyo shaati kale iyo qadiyad kale kaga shaqeeyaan si ay ummadda Soomaaliyeed ay u nasanin. Whether you like it or not, this is the reality. Gaarigii Sooba ku qarxay waxaa laga soo diyaariyey oo laga soo habeeyey Hargeysa. Whether you like it or not, this is the reality. Darawalku wuxuu ahaa nin ka shaqayn jiray ciidamada NISA u shaqayn jiro ah oo Muqdisho ka shaqayn jiray, oo markuu ogaaday meelaha ugu wanaagsan ee wax laga samayn karo yuu shaqada ka tegay, Hargeysuu aaday. Taraagan buu soo habeeyey. Muuse Biixaa lacagta bixiyey iyo Dahabshiil. Taraagaanay soo rareen. Darawalkii isaga ahaabaa soo waday ee u shaqaynaya ciidamada NISA. Suu u soo socday, u soo socday, kontaroolka markuu maraayo, gaarigan waxaa la rabay in lagu qarxiyo villada meeshan Muqdisho uu madaxweynaha fariisto, guriga madaxweynaha, Villa Soomaaliya aa la rabay in lagu qarxiyo. Laakiin madaxtooyada intuuna gaarin yaa askartii baa garatay darawalkii isaga ahaa. "War hebel, war hebel soo kii sirdoonkaa ma ahaa? Goormuu truck driver noqday?" Iyo markii la galay, markii la gartay, waa cararay. Asaga laftiisa hadduuna carari lahayn oo uu istaagi lahaa, uu la sheekaysan lahaa, waa iska sii dayn lahaayeen. Nin caan ahaa oo laga yaqaanay ciidamada sirdoonku ah NISA. Laakiin wuxuu is yidhi, waa lagu fahmay ee la orod. La orodkii ula ordaayay waa xabadeeyeen, waa ku qarxay gaarigii, isagiina meesha ku dhintay. Ulajeeddada u horraysay inuu isaga dhinta may ahayn. Gaariga remote control buu ahaa. Wuxuu rabay inuu meel u dhow madaxtooyada dhigo oo ku qarxiyuu rabay intuu ka fogaado oo Hargeysadiisa ku laabto. Laakiin askartii ay isyaqaaneen ee isku tababarka ahayn, isla shaqayn jireen baa garteen: "War ninkiisu hebel ma ahaa? Oo goormuu truck driver noqday?" Nin sarkaal ahaa oo gaashaanla sare ah oo tagsiila ah bajaaj wada deerto aad yaabaysaa. War warkoodi, goormaad bajaaj, goormaad shaqadan gashaad leedahay? Nin dawladdu u adeegayo oo sirdoon ahaa oo truck driver oo truck wada haddii la qabto, wareer waaye. Maalin waxaa idin lahaa askarta meesha qarxisay waa inside job. Waxaa ka mid ah askarta waa istaqaanaa, ka howlgasha hal magaalo waa isyaqaanaan. Haddaad aragtid shan askari oo isla socda ood gaariga aadan garanaynin, askartaan aadan garanaynin, waa inaad qabataa. Intaad ka imaateen magaaladan anaa atoore ka ah, intaad ka imaateen ood naga soo booqateen, waa inaad weydiisaa. Magaalada aad askariga ka tahay ha ogolaanin askari kaloodan aqoonin inuu ka howlgalo, my friend. That is no. Askarta hataa markay furunta ka imaanaysay, meel kale ka imaanaysay, magaalada imaanaysa, waa in laga warayaa. Intaasoo ciidan ahaa naga soo baxday, meeshaasay u socdaan, howlgalka noocaasay u socdaan. Report baa laga sii hormariyaa. Ayagoo la ogyahay imaanayaan meesha. 10 askari oo labisan oo uniform cusub qaba, aakeeyo cusub wata oo indhaha fiifiiqan taagay haddaa aragti, waa suspicious. Gees baad u leexsanaysaa, my friend. You don't respect them. No, no, no. Gees u leexdaada. Intaad ka imaateen, intay u socotaan? You never know inay waddanka afgambin rabaan. You never know inay another operation ku jiraan. Magaalada aad joogtid waa inuu askari kale oo aadan garanaynin uuna dhex marin wey. Waa inaad weydiisaa intay u socotaa, intaad ka timid, my friend. Runtaa idiin sheegaya, waddankan hadda aan joognay, Maraykanka, state kastaba wuxuu leeyahay dhar baabuurtiisa midab nooc kaluu leeyahay, number plate nooc kaluu leeyahay. Hadduu statekan intuu ka baxo uu state kale lagu arko, booliisku u horreeyaa dhahaya: "Gaarigan oo statekaas ka imaaday yaa wata? Muxuu doonayaa?" Trespassing waaye. Booliiska haddaan la ogeyn uu state kale soo dhex maro oon amar haysanin, waa trespassing. Looma ogola gaadiid dowladdaas ay leedahay inay dowladdan kale soo dhex marto. Lama oga in askar uu soo laayay, lama oga inuu dil u jeedo, lama oga inuu operation kale u socdo. Dowladdaas markaa uu dhex maraya gaarigan, waa gaari la ogi inuu ahaado. Haddaan la ogeyn, dhibaato badan baa dhacaysa. Waxaa laga yaabaa xero dhan oo booliis intii la inay tuugadii laysay ay baabuurtii dowladda wadato ay kusoo dhex marayso, waddanka ay ku dhex marayso. That's why loo ogaanayo, yes, gaarigan ha statekaana le, maxaad doonaysaa? Where are you going, my friend? Yaa ku soo diray?
Maxaa waay danta aad raadinaysa? Gaarigan official governmentiga maxaad u wadataa? Why don't you use rental car? Ma isticmaashid? Dowladda markay askar dirayso, rental car bay u karaysaa. Baabuurta dowladda statekaas ay leedahay ma galaan stateyada kale for security reasons. Marka adiga 10 askari oo labisan oo hataa haddaad aragtid baabuurtii NISA ay ku buufsan, waa istaajinaysaa. War maxaad ahaydeen? Intaad ka imaateen? Maydhamaan ka imaanay. Inta u lexdaad leeyahay saldhigaad geenaysa. Marka wixii ka dhacay Soobe, Iidoor baa ka dambeeyey, whether you like it or not. Nin la weydiinaya male. Muuse Biixiyaa qaadanaya dembigaas. Waktigii Muuse Biixi bay ahayd. Muuse Biixi baa gaarigaas soo raray. Muuse Biixi baa gaarigaas meeshaas ku qarxiyey. Muuse Biixi baa sarkaalkaas u soo dhiibey. Sarkaalkaas markii horena Muuse Biixi baa soo diray oo NISA ku darsaday. Waxa NISA loogu daray waxay ahayd inuu indha indheeyo magaalada meesha ugu wanaagsan ee laga qarxin karo inuu ogaado, because ciidamadan sirdoonka meel kastay galaan waa fiiriyaan. Ninkan indha indhays buu ahaa. Wuxuu fiiriyey meesha ugu habboon ee magaalada laga qarxin karo. Waxay rabeen inay qarxiyaan madaxtooyada. Iidoorku waxay rabeen madaxtooyada gebigeedaba inay dhulka la jaraan macal madaxweynaha. Gaarigan qaraxa saarnaa wuxuu ka weynaa magaalo dhan wax qarxin karo ahaa. Marka waxaa loogu talagalay gaarigan in lagu riixo madaxtooyada agteeda, haw la siiyo madaxweynaha macal waxa la joogo dhan inay ku baaba'aan. Afgembi caadi u ahaa, laakiin askarigaanay usoo dhiibeen yaa fashilay. Ma ogi, hadduu qof kale ahaan lahaa ma fashilmi lahayn, meesha target ku tegi lahaa gaarigan. Laakiin askariga, ah, warheeka, warkan soo kii ma ahaa? So askarigii sirdoonka ahaa nala shaqayn jiray ma ahaa? Soo kii berigii baxsaday ma ahaa? War intuu ka imaaday? War hebelow, joog, joog. Waa cararay already. Waa ogaadeen ninkan wuxuu cararay inuu arrimo kale ku jiro. Xabaday ku bilaabeen. Xabaddii ay ku bilaabeen suuqa Sooba markuu dhex maraayo, xabadihii la xabadaynaya gaariga ku qarxay. Gaariga looguma talagelin suuqa Sooba inuu ku qarxo, whether you like it or not. Waa inaad fahantaan, gaarigan looguma talagelin meesha uu ku qarxo inuu ku qarxo. Looguma talagelin. Gaarigan waxaa loogu talagalay madaxtooyada inuu gaaro, laakiin askartii ilaalinaysa madaxtooyada yaa xabad ku bilowday. Soobana ma dhaafin. Argagixisada Iidoor yaa gaarigan soo rartay oo Soomaaliya inay ku baabaysa rabay. Ilaa maantana qaraxa Muqdisho ka socda waa mid Hargeysa ka yimid, whether you like it or not. This is the reality.